يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu rabbakum wastaqiimuu calaa siraatihi kama amarakum fi qowlih: fastaqim kama umirta waman taaba macak. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana adducaa'a min ajali alcibaadaat wa acdami alqurubaat, fasha'nuhu cadiim wa nafcuhu camiim wamakaanatuhu fi ddiini caaliya, fama istujlibat annicamu bimilih wama istudficat anniqamu bimilih. Walihada qaala nabiyuna calayhi الsalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, fima rawaahu tirmidiyu min xadiidi Nucmaan radia allahu canh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ducadu ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryaa waxay ka mid tahay cibaadaadka u waaweyn iyo arrimaha u qiimaha badana Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaado, addoomahana u noqdo sahay wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay la hortagaan yowma alqiyaama. Ducada arrinkeedu aada buu u wen yahay, waxtarkeeduna waa ballaadhan yahay. Fa hiya cibaadatun tuqaribu alcabda ila Allah. Dhinac haddaad ka egto waa cibaado addoonka Ilaahay u dhoweynaysa. Wa min jihatin ukhraa yanaalu biha alcabdu maqsadahu wa maraamah. Dhinac kale haddii laga eegana addoonku wuxuu ku gaadhaa ducada maqsuudka iyo ujeeddada xaajada iyo baahida uu leeyahay. Diinta islaamka dhexdeeda ducadu waxa ay ku leedahay darajo aada iyo aada u sarreysa. Ma jiro shay lamida baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo lagu xaasiliyo, lagu soo jiito nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mana jiro shay u dhigma ducada oo la yskaga difaaci karo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iyo masaa'ibta noocyadeeda kala duwan. Taasi waa ta keentay, yaa cibaad allah, inuu yidhaahdo nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaa cibaadadii oo dhanba. Qofka ducaysta waxa uu la yimi tiirarkii cibaadada iyo qeybihii ay ka koobnayd qeyb ka mida kuwa ugu sarreeya uguna xooga badan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, aynu isweydiino, maxay ducadu ku noqotay cibaadada lafteedii? Maxay ducadu ku noqotay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah? Waxay ku noqotay, yaa cibaad allah, bal u fiirsada ducada, addoonka mu'minkaee qalbigiisa Ilaahay ku qaabilay Rabbi subxaana wa tacaala uu baryaayo, fa ducaauhu yatadaman tawxiid allahi wa ifraadahu bilcibaada. Addoonka muslimka ah ee qalbigiisa xagga Ilaahay u jeediyey, baryada Ilaahay uu baryayaa waxay koobsanaysaa Ilaahay keliyeyntiisa subxaana wa tacaala, cibaadaadkiisa, xuquuqdiisa, khasaa'istiisa iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu keliyeeyo. Faddaaci lmukhlisu laa yaltafitu ilaa gayr illah. Qofka daaciga ee mukhliska ahi ee ducadu qalbigiisa ay ka soo goday, Ilaahay cid aan ahayn ma baryo. Ducadu waxay koobsanaysaa tala saarad Ilaahay uu tala saaranayo, Ilaahay oo kaalmo iyo cawn uu ka dalbaayo. Waxay koobsanaysaa ducadu isu dullayn addoonku Ilaahay markuu baryaayo uu isu dullaynaayo. Waxay koobsanaysaa ilallah, Baahidiisa uu Ilaahay u muujisanayo subxaana wa tacaala. Waxay koobsanaysaa iqraarun bighina Allah, qiris addoonku uu qiraayo Rabbi subxaana wa tacaala qaninimadiisa. Waxay koobsanaysaa tawaaduc wa iqraarun bifaqri alcabdi wa xaajatihi ila Allah, addoonku inuu isdhuldhigaayo oo uu qirayo baahida Ilaahay u qabo iyo inuu yahay faqiir aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka maarmin. Ducadu waxay koobsanaysaa yaa cibaad Allah qiris addoonku uu qiraayo Ilaahay deeqsinimadiisa iyo fadligiisa addoomihiisa uu soo gaadhsiiyo ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku manaysto nicmooyinkiisa noocyada kala duwan. Walihaada yaa cibaad Allah, ducadu waxay leedahay fadaa'il aada iyo aada u waaweyn, waxaanay leedahay waxyaabo cibaadaadka kale ay dheer tahay oo ay kaga duwan tahay. Walihaada baa rabbunaa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu amarku siiyo uu ka dalbay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan. Waxaanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigay baryadii Ilaahay uu baryey oo Ilaahay subxaana wa tacaala kayd uga dhigay maalintaasi anfaca. Maa lam yadcuu biithmin aw qatiicati raxim, waa haddaanu wax dembiyo xaaraana ku ducaysan ama qaraabo goynaanu ku ducaysan. Faqaala rajulu min alqowm idan nukthir, nin ka mida raggii nebiga dhegaysanaya baa wuxuu yidhi, arrinku mar hadduu sidaa yahay rasuulka Ilaahayow, oo addoonka duca saxa Ilaahay barya, Ilaahay uu ka helaayo wixii uu ka baryay, idan aanu farabadin doonaa. Faqaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: Allahu akharu, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay ijaabadiisa, Ilaahay haninimadiisa ayaa ka badan mar walba baryadiina. Oo dhici mayso qof in lagu yidhaahdo Ilaahay baryey, fadligii Ilaahay uu kaa go'ay, wixii Ilaahay uu bixinaya adiga uu kaa dhammaaday. Mar walba waxa Ilaahay uu hayo subxaana wa tacaala ee addoomihiisu hadday weydiistaan uu ugu deeqaayo ayaa ka fara badan oo ka ballaadhan waxay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaan.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wakti kasta iyo meel kastoo addoonku uu joogo, wakhtiyada qaarkood iyo meelaha qaarkood bay fadli dheeraada ku leedahay oo sunanimadeeduna ay sii adkaanaysaa, dalabka addoonka laga dalbayna wuu sii weynaanaya. Wakhtiyadaasi waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, bisha Ramadaana aynu ku jirro maalmaheeda iyo habeenadeeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo ishaaro, inoo tilmaamay inay tahay waqtu ducaa, wakti ay tahay addoonku Ilaahay inuu ugu dhowaado, baryo Rabbi subxaana wa tacaala u baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha soomka dhexdooda waxa uu ku sheegay aayada ka hadlaysa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Rabbi subxaana wa tacaala maruu ka soo warramay bisha Ramadaan iyo soomkeeda siduu faral yeelay, iyo Ilaahay qur-aanka dejiyey, iyo dadka qaarkood oo soomka laga daayey, sida qofka musaafirka, ka xanuunsanaya, dadka waaweyne gaboobay iyo kuwa lamidka ah, Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan u sheegay. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay axkaamtii soomka qaar ka mid ah: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Waxaa bartanka loo dhigay aayadda ducada ka hadlaysa, aayadaha soomka Ramadaan iyo axkaamtiisa ka hadlaya. Taasi maxay muujinaysaa, yaa cibaad Allah? Siday yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, fii hada iimaaun ilaa ana asaa'ima marjuwu lijaaba. Waxaa arrintaasi lagu tilmaamaya, lagu ishaaraya oo addoomaha lagu dareensiinaya qofka sooman inuu yahay mid ducada laga aqbalaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajiibayo baryada uu baryo. Wa fii hada xathun wa dacwat ilaa ducaa'i illah fii layaali wa ayaami Ramadaan. Waxaa kaloo arrintaasi ay tilmaamaysaa, ay xambaarsan tahay dhiirigelin addoomaha lagu dhiirigelinayo iyo yeedhma loogu yeedhaayo in Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa ay badiyaan maalmaha iyo habeenada bisha Ramadaan. Waxaa markhaati xadiidka wariyey alimaamu Axmed watirmidiyu fii sunani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: saddex nooc oo dadka ka mida baryadooda waa la aqbalaa, lama celiyo. Alimaamu alcaadil waa ninka xaakimka madaxweynaha ah, laakiin cadaalad wax ku kala xukuma oo ummadda Ilaahay taladeeda u dhiibay ku maamula. Walaa yumkinu an yakuuna alimaamu caadilan ila ida xakama bisharci illah. Suurtagalla maaha qof madaxii madaxtinimadiisu heerkay doonaysaba ha gaadhsiisnaato inuu cadaalad ku shaqeeyaa, suurtagal maba ahaba. Inama alcadlu fi sharci illah walaysa alcadlu fima khaalafah. Cadaaladdu sharciga Ilaahay oo qura ayay ku jirtaa. Wax allaale waxa sharciga Ilaahay khilaafsan waa dulmi, waana cadaalad daro. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa inoo sheegay: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wasaa'imu xataa yuftir. Qofka labaadee ducadiisa la aqbalaya aan lagu celinahayne waa qofka sooman maalin maalmaha Ilaahay ka mid a ilaa uu afurayo, wakhtiga afurka laga gaadhayo, ducadiisu waa mustajaab. Wa dacwatu lmadluum, iyo qofka laga gardaran yahay ee la dulmiyey baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux qoomkiisu markay dulmiyeen, af iyo gacanba ay la tegeen, dacwadiisii ay ka hor yimaadeen, bal ay dacaayadeeyeen, Ilaahay buu baryay, Ilaahayna ducadii waa ka aqbalay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu la dardaarmayay Mucaad ibnu Jabal oo u diraayay Yaman: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa bayna Allahi, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiye laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, Ilaahay toos bay u gaadhaysaa, Ilaahayna waa ka jawaabaya, waa aqbalaya. Wax xijaab iyo wax teeda oo qofkaa baryadiisa iyo Allah subxaana wa tacaala udhexeeya ma jiro, xataa wain kaana kaafiran, xataa wain kaana min afjari innaas, Xataa hadduu yahay qof gaala, xataa hadduu yahay dadka ka u dembi badan, qofna in la dulmiyo sharciga Ilaahay ma ogola. Aldulmu muxaramu lidaatih liqubxihi wa shanaacatih. Dulmigu sidiisuu xaaraan u yahay, gaal iyo muslim, qof wanaagsan iyo qof xun, midnaba in la dulmiyo Ilaahay ma ogola. Haddii la dulmiyo Ilaahay uu baryana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ducadiisa aqbalaya. Walihaada waxaa xadiid kale nebigu uu yidhi: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Dembiga iyo xumaanta Ilahay baa kala xisaabtamaya, laakiin adigu haddaad dulmida waxaad ogaataa oo ducadiisa aqbalaayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fuqaraa baynu nahay ila Allah, Ilaahay kuwa u baahan. Ilaahay kama maarmi karna ilbidhiqsiyo inka yartoona. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku tiirsannahay. Waxaynu ku noolnahay iyo waxaynu ku soconayno iyo waxaynu wax ku kala garanayno iyo wax allaaliyo waxa wanaagaynu tirsanayno Ilahay bayna siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax allaale iyo waxa inaga maqane aynu tabayno, arrin diineed iyo mid adduunyo, cilmi iyo camal, caafimaad, cuud, caruur iyo manaaficda kale dhammaanteed Ilaahay unbaa ina siin kara subxaana wa tacaala. Laa xawla lana walaa quwata calaa dalika ila billah. Inaga mid maaha bashar oo dhan isku daro, bal khalqi oo dhan isku dar, almalaa'ika waalambiyaa walrusul waljinu walinsu, waxaanu Ilaahay bixin ma bixin karaan. Waclam ana alkhalqa low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan, buuhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, si ay wuxuunku ugu taraan walow haba yaraadabe, waxtar kuuma geysan karaan waxaanu Ilaahay marka hore aanu soo bixin. Faallahu huwa alghaniyu wa huwa alkariim wa huwa almutafadilu binicami calaa cibaadih. Ilaahay isaga ayaa haniya, isagaa deeqsiya, isagaa nicamkiisa addoomihiisa ku galladaysta oo siiya oo gaadhsiiya. Waxaajaatunaa yaa cibaad Allahi cadiimatun wa kahiira. Baahiyaha aynu qabnaa aada iyo aad bay u badan yihin, oo dadka haddaad waraysato qofba waxbuu tabayaa. Qof cilmi baa iga maqan buu leeyo, diintii aqoon uma lihi. Qof xagga camalkiisuu ka wabinayaa. Qof howlaha adduunyo ee nicamka Ilaahay uu bixiyaa ayuu leeyahay qaar baa iga maqan. Mid awlaad la-aan ka cabanaya, mid faqriyo baahi ka cabanaya, mid xanuun iyo caafimaad darro ka cabanaya, mid dulmi iyo gardarro ka ashkatoonaya, mid dhega adeeg ciddii ahayd inay maqlaan ay ku dhega adeegeen ka cabanaya, mid ka cabanaya bani aadam ta ku haya. Aglabu alcibaadi cindahum shakaawa waxaajaat. Addoomaha badankoodu waxyaabay ka cabanayaan, baahiyana way sheeganayaan. Faman nashtaki ya cibaad Allah ida lam, failaa man nashtaki ya cibaad Allah ida lam nacrid xawaa'ijana calaa rabi asamaawaati waalaradiin khaaliqi lkuli kullihim ajmaciin? Yaynu cabanaa addoomaha Ilaahayow? Yaa kale khaniya, yaa kariima, yaa deeqsiya, yaa le idinku iweydiiya uun anigaa idin siinaye oo aan ahayn Allaha abuuray samooyinkiiyo dhulalka iyo khalqiga dhammaantood, Allaha albaabadiisa inoo furay, Rabbiga inoogu baaqaaya inaynu barino. Ee waxaan anigu leeyahay iweydiista leh waa ballan oo aniga ayaa idin siinaya haddii aad ka soo baxdaan shuruud ducaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursad qaaliyaa hortaada taalla. Ilaahay daraaddii baad u sooman tahay, cibaadaad kalena waad samaynaysaa, sida qur-aan akhriyaysa iyo dikri Ilaahay iyo salaad sunnoo fara badan oo aad tukanayso, sadaqadaad la baxayso. Fa anta yaa Cabdallaahi qariibu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad u dhowday subxaana wa tacaala fii hadihi alayaam, haddaad ka mid tahay addoomaha Ilaahay ee qalbigooda iyo xubnahoodaba xagga Ilaahay u jeediya fii hada ashahri almubaarak. Ka faa'iidayso fursadda qaaliga ah.
Baahiyahaaga, danahaaga, wax allaaliyo waxaad tabayso Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay weydiiso qalbigaaga inuu diinta ku sugo, inuu daacada xaggeeda u jeediyo. Ilaahay weydiiso iimaan kaamila, Ilaahay weydiiso cilmi naafica, Ilaahay weydiiso camal saalixa oo maqbuula. Ilaahay weydiiso xasanatan fi dunya wa xasanatan fi alaakhira, wanaag adduunyo iyo wanaag aakhiro. Wa asalu llaha alkariim raba alcarshi alcadiim aladi amarana biadducaa wawacadana bilijaaba an yuwafiqana jamiica lidalika wa an yastajiiba lidacawaatina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala baryada addoomihiisu ay baryaan inuu aqbalo Ilaahay shuruud buu ku xidhay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey u jideeyey aadaab, taasi oo soo dhoweynaysa ducada in la aqbalo oo ka dhigaysa addoonka mid Ilaahay u dhow, ijaabada iyo aqbalka Ilaahayna uu soo dhowaado. Famin hadihi alaadaab ya cibaad allah ikhlaasu adducaa'i lilah walxadaru min ducaa'i gayr illah. Shuruudda iyo aadaabta waxaa ka mid ah ducada Ilaahay la baryayo waa cibaado. Cibaadada waa in Ilaahay lagu koobo subxaanahu wa tacaala, oo cid kale aan waxba laga siin ama cid kale waxba aan looga leexin. Waa in la iska ilaaliyo ducaau gayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Famaa axwajaka ya cabdallah ilaa ducaa'i alamwaat waalghaa'ibiin waladiina laa taraahum min aljini waalmalaa'ika. Maxaa kuu baahiye addoonka Ilaahayow inaad barido kuwa aan awood iyo tamar lahayn oo makhluuqaada, kuwa dhintay, kuwa maqan, kuwa aanad arkahaynba een kuuba muuqan, kaljinni waalmalaa'ika, iyadoo Ilaahay uu leeyahay alaysa allahu bikaafin cabdah. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Maxaa addoonka u geeniyay inuu baryo Allah subxana wa tacaala cid aan ahayn? Ducadu waxay u baahan tahay ikhlaas iyo tawxiid. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay baa iska leh goobaha lagu cibaadaystiyo xubnaha lagu sujuudaba. Ilaahay cid aanayna baryina hana caabudina. Waxaa ka mid a aadaabta ducada ducaau llahi biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculya. Ilaahay addoonku inuu ku baryo magacyadiisa wanaagga dhammayska tiran leh iyo sifaadka Rabbi ee wanaagsana dhammayska tiran, oo uu ka horraysiiyo ducadiisa ammaan Ilaahay u ammaanayo, oo uu ku ammaanayo magacyadiisa iyo sifaadkiisa, Ilaahayna ugu tawasulayo ugu dhowaanayo. Waqad callamanaa rabbuna dalika fi suurati alfaatixa. Bal u fiirsa suurat alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intaasiba waa ammaan addoonku Ilaahay u ammaanayo. Bacda hada kullihi ayay su-aashu timi: ihdina asiraata almustaqiim. Wa qaala rabbuna subxaanah: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga heerka u sarreeya ka gaadhay, Ilaahay magacyadiisa ku barya cibaad allah. Weliba magacu munaasib ha u noqdo waxaad Ilaahay weydiisanayso, yaanu noqonin magac khilaafsan. Waxaa aadaabta ducada ka mid ah addoonku inuu khayr iyo wanaagun ku ducaysto oo shar aanu ku ducaysan, sida inuu habaaro naftiisa ama awlaadiisa ama maalkiisa inuu habaaro, ama inuu ku ducaysto Ilaahay inuu tawfiiqda ka qaado, hidaayadana seejiyo, addoon luma uu noqdo. Waa ka nabigu sheegay ducada in la aqbalo shardi inay u tahay anlaa yadcuwa alcabdu biithmin, addoonku inaanu dembi ku ducaysan, wa qatiicati raximin iyo qaraabo goyn. Aadaabta waxaa ka mid ah addoonku inaanu degdegsan ajiibitaanka iyo aqbalitaanka, waayo taasi waxay keenaysaa inuu ducadii ka go'o. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu dacawtu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducada waa laga aqbalaya intaanu degdegin. Degdeg waa maxay? Wuxuu uhi: Ilaahay waan baryey, Ilaahay waan baryey, Ilaahay waan baryey, laygamana aqbalin. Markaasuu ducadii joojinaya. Ma ogin in laga aqbaliyo in kale. Waxaa dhici kara in laga aqbalay Wixii aad doonaysay haddaanad arag, balaayo musiibo weyn ducada lagaaga difaacay ama kayd aakhiraba lagaaga dhigay. Ilaahay waa subxaanahu wa tacaala waa ballan qaaday ducada dembi iyo qaraabo goys ka maran inuu aqbalayo. Marka ha odhan in laygama aqbalin. Aadaabta waxaa ka mid a xusnu danni billaah, Ilaahay malo wanaagsan ka malayso. Malaha xun waxaa ka mid a inaad tidhaa Ilaahay ducadiigama aqbalin. Malayso Ilaahay inuu ka aqbalay, balaayo weyn lagaaga celiyey ama kayd aakhiro lagaaga dhigay. Ku dadaal wakhtiyada ducada la aqbalo, sida gaarkaa loo aqbalo. Waxaa ka mid ah aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa, marka uu roobka da'ayo, roobku da-ayo, musaafir markaad tahay, ducaau lwaalidi liwaladi, waqtu saxar, niska dambe ee habeenkii Ilaahay markuu leeyahay man yadcuunii faastajiiba lah faastajiibu lahu, kuma ayaa i baryaaya, kaa i barya ducada waan ka aqbalayaa. Wakhtiyadaasi ducada si gaara ula eego. Markaad ducaysanaysa aadaabta waxaa ka mid a inaad qiblada u jeesato, wa an tarfaca yadayk, labadaada gacmood inaad kor u qaado ilaa ugu yaraan garbahaaga ay la sinmayaan. Ina Allaha la yastaxyi idaa rafaca cabduhu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonku hadduu Ilaahay gacmaha kor ugu qaado, Ilaahay u taagto isagoo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ka xishoodaa gacmaha soo maran inuu kusoo celiyo. Idan gacmaha kor loo qaada waxyaabaha ijaabada soo dhaweynaya bay ka mid yihiin. Ilaahay ku bariya Cabdallah qalbi soo jeeda, ijmac qalbaka calaa rabbik, qalbigaaga isugu gee xagga Ilaahay oo xagga Ilaahay u wada jeedi. Udcu llaha subxaana wa tacaala wa anta yaqid, adoo soo jeeda Ilaahay bari. Ina Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahin, qalbi sii jeedo wax kale ku maararoobaya oo carabka uun xagga Ilaahay qofkaasi uu ka baryaayo, ducada Ilaahay kama aqbala buri Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay bari subxaana wa tacaala wa anta muuqinun bilijaaba, adoo yaqiinsan Ilahay inuu ka aqbalay. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilahay ducada inuu idinka aqbalayo. Allahuma ya rabbana ya raxmaan, allahuma wafiqna liducaa wastajib lidacawaatina ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya rabbana taqabal mina siyaama hada alshahr almubaarak, وتقبل منا يا ربنا صلاته ودعاءه وقراءته وذكرنا لك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم داويهم وعافهم يا أرحم الراحمين. اللهم عاف مبتلاهم واشف مرضاهم، اللهم أغني جائعهم. اللهم يا ربنا يا رحمن انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في أرجاء المعمورة، اللهم انصرهم على أعدائهم فإنك على ذلك لقادر. اللهم يا ربنا يا رحمن أصلحنا وأصلح والدينا وأصلح يا ربنا أولادنا وأصلح أزواجنا وأصلح رجال المسلمين وأصلح نساءهم وأصلح أولادهم وأصلح حكامهم يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا يا رحمن هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.